Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil, Sacad Cilmi Guuleed, ayaa maanta ka hadlay xaaladda xisbiga Kulmiye iyo gobolka Saaxil. Waxaanu sheegay xisbiga Kulmiye inaanu ahayn mid hurda, mid og siyaasadda iyo weliba dhaqdhaqaaqa soo kordhay. Waxaanu sheegay in ay yihiin xisbi guun ah oo isagu isku halaynaya shacbigii uu beertay. Sida oo kalena waxau ka hadlay xisbiga Kulmiye waxyaabihii uu ka qabtay gobolka Saaxil iyo guud ahaanba Somaliland.
Baryahan dambe waxaa aada inoogu badan xusbiyadii mucaaradka ahaa oo mar walba ka hadlaya in mudaharaad dalka la geliyo oo mudaharaad ku baaqaya. Mudaharaad xilliganaynu joogno dadkeenna kuma habboona, waxaanay ugu habboonayn sabab loo mudaharaadaaba ma taalo. Maxaa yeelay sharci baynu leenahay iyo dastuur. Sharcigeenna iyo dastuurkeenna iyo qawaaniinta ay wuxuu ogol yihiin oo ay xukuumadda iyo madaxweynuhu hogaaminayaan ay ogol yihiin oo ay mar walba ugu baaqayaan in lagu dhaqmo oo cid waliba ku dhaqanto oo ixtiraamto ayaa waajib ah. Mudaharaadku dhibtuu leeyahayna waa la garanayaa. Maalinkii hore ee sharci darrada ay lagu mudaharaaday waxaa la ogaa dadkii ku dhaawacmay iyo dhibaatooyinkii soo gaadhay. Maantana dad kale oo weliba sahale ahaa, dhaawacay ahaa oo aan dhimasho alxamdulilah Ilaahay waxba gaadhsiinin. Maantana waxaanu leenahay mudaharaad dhib iyo dhibaatuu keeni karaa. Waxaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Saaxil, aan ugu baaqaynaa inaanay mudaharaad aanu wax alle wax ku sababayaa jirin oo sababaysnayn oo sharci ahayn inaanay cidina usoo bixin. Gobolka Saaxil iyo horumarka uu intuu xisbiga Kulmiya joogay uu gaadhay, Ilahay waxaan ugu mahad celinaynaa. Anigu waxaan ku jiray waqtigaa guddidii kaabeenka ee gobolka Saaxil. Halkuu maanta taagan yahay iyo halkuu maalintii taagnaana aad bay u kala fog tahay. Mashaariicaa ka qabsoomay, alxamdulilah calaa kulli xaal. Jidka Berbere iyo isku xidha Hargeysa maanta markaad soo marto waxaa loo kala socon jiray dee 5 saacadood, maantana waxaad u kala soconaysaa saacad iyo badh. Imise bridge oo dadkeenna iyo nafaheenna iyo maalkeenna sanad walba qaadi jiray oo intaasoo khasaare ay inaga geysan jiray ayaa maanta laga warwar la-yahay oo howlyari iyo niyad wanaag lagu soo maraya. Xilli alle xilligaa doontana aad ku soo maraysaa. Oo wax Ilaahay loogu mahad celiyo. Dekedeennii oo maanta dekedaha caalamka la tartamaysa, in badanna ka horeysa, airportkii aad ogtihiin, horumarka ka jira gobolka waa horumar aada u horeeya. Dadka reer Saaxilna ay og yihiin, abaalna ay ugu hayaan xisbiga Kulmiye oo kay ku garab taagan yihiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici iyo howlwadeennada dowladda xisbiga Kulmiye, waxaanu leenahay hambaliyo. Guusha aa qabateen waa midaan la ilaabi karin, annana waanu idinku garab taagannahay bulshadiinuna.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil sidoo kale waxaanu wax ka weydiinay guri weyn oo ku yaala bartamaha magaalada Berbera oo uu koraystay urur siyaasadeedka Kaah, kadibna lagu qabsaday oo xisbiga Kulmiye ay ku qabsadeen, dibna looga masaxay calaamadii Kaah looguna dhigay astaantii xisbiga.
Gurigaa haddii aad weydiisay, waan arkayay guriga baraha bulshada in lasoo dhigayay. Xisbiga Kulmiye xafiisyadiisa u gaarka ah muu ahayn gurigaas, xafiisyadayada gaarka noo ah muu ahayn, laakiin waxaa jiray rag mas-uuliyiina oo golihii deegaanka ah ee ku tartamay oo xafiisyada guriga gaar u lahaa, gurigii uu u lahaa ee u rijiyeysnaa ee uu qalabka u oolaa oo dadka qaarkii amar la-aan ku galeen isagoo aan la ogeysiin, isagoo oo rinjigii hore laga bedelayo oo la buufinayana uu arkay, la ogaaday bacdeen dee dembigu ka galay guriga in loola soo noqday, sidii horena loogu bedelay. Qofkuna isagaa dee hantigiisa xaq u leh.
Way guddoomiye, xataa waxay gaadhay in ninkii hantiilaha guriga iska lahaa la xidho. Markaa taa maxaa lagu macnayn karaa?
Yaasiino, ninka hantiilaha anigu in la xidho uma haysto, maxaa yeelay guriga cid kalaa mas-uul ka ahayd. Qofku guriga u kiraysnaa ee qalabka u oolaa ayaa hantiila markaa ka ah. Dee sife qofka hantiilaha guriga ula wareegi karaa way jirtaa, laakiin Waxa guriga cidda mas-uulka ka ah ee lacagta bixisa u karaysan yahay mid baan ka aaminsanayna waqtigaa mas-uulka tahay.
Waayo, dhaqdhaqaaqa siyaasiyada ayuu bilaabay, ururadii waa ka la furay. Xisbiga Kulmiye, gaar ahaan gobolka Saaxil, waxaad moodaa in aan wax dhaqdhaqaaqa oo ay iskaga difaacayaan ama ay ku kasbanayaan kalsoonidii shacabka aanay samaynin oo dushooda habeen walba lagu butirinayo. Taa maxaa idin sababa?
Yaasiinow, annaga xisbiga Kulmiye haddaanu nahay waa xisbi facweyn oo in badan soo shaqaynayay oo in badan jiray. Waa xisbiga ku suntan xisbiga mujaahidiinta ama aabbayaasha Somaliland. Xisbi warwaraya oo urura ka warwaraya ma aha iyo xisbi tartan ka warwaraya. Xisbigu wuxuu diyaar u yahay inuu uu tartamo, dadkiisana kalsooni tii hore aan lagu qabnay mid ka sii weyn baanu ku qabnaa maanta. Haddii shalayto 50% aanu helaynay, maanta 90% iyo 80% inaanu helaynaan ka aaminsanay.
Xisbiga ayaan ka hadlayaa. Xisbiga dadka soo saara waa dadka miyiga magaalaba jooga, hadday magaalada tahay, hadday tuulooyin, hadday kuwa adhiga raacay tahay. Horta aad waxaan ugu mahadnaqayaa qof kasta oo xisbiga Kulmiye ka tirsan min bari ilaa galbeed, gaar ahaan gobolka Saaxil iyo tuulooyinkiisa, inta miyiga joogta, inta magaalada joogta, aad baan ugu mahadnaqaya, waayo waa dadka xisbiga ku dhinta soo saarana. Intaa markaan ka imaado, magaalada Berberi waa magaalo dad nabad jecel oo shaqaysta oo khalkhalka iyo dhibaatada aan midna shaqaysanayn, midna aan shaqaysan. In badan maxay haytay, hadduu yahay xisbi fac weyn oo da' weyn, in badan horta waanu gaabsanayna, waanu hadallada qaar waanu ka gaabsanayna, laakiin iminka wixii ka dambeeya dee sidaa loo hadlaya hadli doona hadduu.
Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.